Cabdi Khayre Dirir, gudoomiyaha gobolka Sool oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa ka warbixiyey xaaladda deegaanka Tukaraq oo dhowaan ay gacan ku-haynteeda la wareegeen ciidamada Somaliland. Waxaana gudoomiyuhu ka dhawaajiyey in ciidanka Somaliland tegi doono geedka Yoocada oo halkii Ingiriisku u asteeyey inay xad u noqoto kalana qaybiso koonfur iyo waqooyi, isla mar ahaantaasna in ka yar 15 kilomitir u jirta magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Barasaabka gobolka Sool ayaa sidoo kale fariin kama dambaysa u diray maamulka Puntland, isagoona uga digay inay isku dayaan dib u qabsashada deegaanka Tukaraq.
Hawsha jiidda u dhaxaysa Somaliland iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, saad la socotaan, muddo hadda laga joogo 7 maalmood waxaa iskahorimaad ka dhacay deegaanka Tukaraq, meel jirta 12 kilomitir oo la Godqaboobe, oo ah gobolka Sool deegaan ka mid a Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa halkaas iskahorimaad ku dhex maray ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka maamul goboleedka Soomaaliya iyo Puntland. Marka ugu horeysa waxaan u sheegaynaa beesha caalamka, dowladaha jaarka ah, cid kasta oo danaynaysa nabadda geygan Geeska Afrikada Bari, in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay marnaba duulaan ku ahayn dal iyo dad aanay lahayn, ee ay ku sugan yihiin dal iyo dad ay leeyihiin oo ka mid a dhulweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Saad la socotaan, xuduudda u dhaxaysa Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxay martaa meel u jirta 8 kilomitir caasimadda Puntland ee Garoowe. Halkaasna waa xuduudkii rasmiga ahaa ee internationalka ah ee loo kala calaamadiyey labadii mustacmar ee kala haysan jiray, Somaliland oo xilligaa uu Ingiriisku gacanta ku hayey iyo Puntland oo xilligaa Talyaanigu gacanta ku hayay. Waa xuduud aan wax murana lahayn, waa xuduud marmadoonto ah. Waxay caadaysatay oo caado ka dhigatay oo ay ku dhaqantaa sidii jamhadaha inay maalinba xuduudda dharan ee Somaliland ay meel ka gasho oo ay maalinba dadka ku xasuuqdo oo ku layso. Saad la socotaan, muddo hadda laga joogo dhowr iyo 20 casho, wasiirka amniga ee Puntland oo horkacaya wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya waxay gudaha u galeen gobolka Sanaag xuduudda ku beegan 100 kilomitir. Waxaad la socotaan 2017-kii dabayaaqadeedii bishii ugu dambeysay inay duulaan kusoo qaadeen degmada Qoriley oo ka mid a dhulweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolkan Sool. Waxay halkaa ku xasuuqeen dad maata ah oo gaaraya dhowr iyo 20 qof, waxayna ku dhaawaceen dhowr iyo 30 qof. Somaliland way arkaysay, way u muuqatay, laakiin markasta waxay xeerinaysay nabadgelyada lagu wada nool yahay. Waxaan u sheegaynaa inaana yeelayn, waxaan u sheegaynaa inaanay suurtagal ahayn, waxaan u sheegaynaa anigoo afka ku hadlaya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ka gobolkaba in aanaa ka dulqaadanayn taa ka dhul ka mida oo dhulkayaga in la qaato.
Gabagabadiina warbaahinta ayaa guddoomiyaha su-aala ka weydiiyey guud.